Haweenkan oo ka yimi qurbaha, gaar ahaan qaaradaha kala gedisan ee Yurub, Ameerika, ayaa maanta waxa ay gaadhsiiyeen taliska guud ee ciidamada daraawiishta SSC Khatumo xoolo nool iyo agab ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidanka difaaca hore kaga jira sarinta Og. Waxaana soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha kala gedisan ee ciidamada daraawiishta SSC Khatumo oo hormuud u ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, ay weheliyaan hogaanada kala gedisan ee ciidamada daraawiishta SSC Khatumo. Haweenka oo ka hadlay munaasabaddii ay ku wareejinayeen xoolahan iyo agabkan ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada daraawiishta SSC Khatumo, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah gabdhihii qurbajoogta reer SSC oo ka kala yimid wadamada debadaha, waxaanu ku faraxsannahay maanta, alxamdulilah, inaanu u nimaadno ciidamadayada quruxda badan, sharafta badan, halgamaaga aanu harsanayno hooskooda, aanu ku noolnahay kuna degannahay, inaanu u nimaadno. Waxaanu wadnaa wax yar oo aanaan bilowna ahayn, dhammaadna ahayn, aanu wadi doono inta aanu noolnahay oo nafta nagu jirto. Waxaanu wareejinaynaa tiro adhiya, bacaha roobka oo dhan adigu dhowr boqol. Mana joojinayno, waan wadaynaa intaan noolnahay. Waxaanu ka tirsannahay jaaliyadaha dibadda, Maraykan, Holland, Ingiriiska, intaasaanu ka tirsannahay. Gabdhaha iyagan halkan isugu yimid, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo farxaddayda. Weliba waxaa naga sii dambeeya oo aan hadda maanta nala soo lugheli waayey qurbajoog kale oo, maxaan ku idhahdaa, Garowe iyo ilaa Lascaanoodba joogta. Waanu wadaynaa taakulada ciidanka yaga, waanuna garab taagannahay. Guul baan leeyahay SSC, hore u socaan leeyahay SSC, dib ha u noqon, guul. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xildhibaanada iyada, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Salaanta salaamka kabacdi, waxaan halkan ka salaamayaa kulankan hadiman sharafeedka taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo iyo dhammaan taliya ku-xigeenka iyo saraakiisha iyo ciidamada, baxda saxaafadda Maxamed Cismaan, baxda hidaha iyo dhaqanka iyo dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha kale ee jooga halkan. Waxaan isugu nimi maanta inaanu wareejino 100 adhiya ama tiro adhiya iyo dhowr boqol oo baca ah, annagoo ka nimi majoorata qurbajooga aanu nahay. Sida ay Faadimo sheegteen, waddamada aanu ka nimi, laakiin waxaa ku jira talada iyo waxtarkaba nagu soo darsaday jaaliyadaha Belgium iyo Finland. Jaaliyadaha so far alaabta soo darsaday waa Belgium, Finland, Ingiriiska, Maraykan, Canada iyo Holland.
Canada kuma jiraan.
Iyo Holland. Farxad bay noo tahay la kulanka ciidanka iyaga sharafta leh. Wax kale dee annagu idinma qaban karo, idinkaa waddanka difaaciisii jooga, idinkaa bacadkaa u jooga. Dee laa shukr calaa waajib. Annagana wixii nagu aadan tan waxaan u malaynayaa dee bilowna maaha, dhammaadna maaha. Marka waxaan ku gacmo furan iyo qalbi wanaagsan kusoo wareejinaynaa deeqdaa jaaliyadahii reer SSC Khaatumo idinka timi. Waxaan idin rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban.
Harkiinaanu ku joognaa oo aanu ku noolnahay. Hamadeedii baad kor u kiciseen. Ilaahay maaragtaa khayr haydi siiyo. Ilaahay maxay ahayd garabkiina ha taagna, xaq baad ku taagan tihiine. Ilaahay maaragtaa guusha hortiina ha dhigo, garabkiina Ilaahay ha dhigo, insha Allah. Deeq yar baanu keennay aan maanta aanu guddoonsiinay ciidankeenna sharafta leh, insha Allah. Deeqdaasina maaha wax weyn maanta, laakiin waa bilow, insha Allahu. Insha Allahna u dambayn mayso maanta. Dee sida kalena dee hadalkii waa la dhameeyey.
Taliyaha ciidamada daraawiishta SSC Khatumo, sarreeye guuto Saleebaan Barre Geesood, waxa uu ku bogaadiyey haweenweynaha SSC Khatumo dal iyo dibadba sida hagarla'aanta ay mar walba u garab taagan yihiin ciidamada difaaca SSC Khatumo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gabdhaha qurba joogta reer SSC oo nagu soo booqday halkan, noona waday xoolo iyo agab, iyagoo aanu mar kasta isxaal ognahay oo ay la socdaan noloshayada, hadday tahay dareyska, hadday tahay nolosha, dhan walba ay naga taageeraan. Waana kuwii halganka soo bilaabo ilaa iyo halgankii soo waday, hadda kadibna u taagnaan doona. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, u ducaynaynaa gabdhaha reer SSC oo qurba joogta ah, iyaga iyo kuwa kale oo ka dambeeya oo muxuu hawsha soo abaabulay. Ilaahay jazaa ahayd ka siiyo. Waad heli doontaan abaalkiina fi aakhiraba, insha Allah. Waan soo dhawaynaynaa, mar walba niyaddaan idinku haynaa, idinkuna niyaddaan ugu haysanaa, insha Allah. Waxa weeyaan sidaas sheegteen ma noqon doonto tii ugu horreysay iyo tii u dambeysay. Soo dhowaada. Annagu dee halkaa dhirtaasaan joognaa, waxaanu joognaana waa idinka. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa gabdhaha sharafta badan oo muxuu ahaa dhaantada iyo hooyooyinka hawsha ka soo qayb galay oo meesha fog nooga yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Niyaddeeda ku taallin. Waad aragtaan dee dhulka barwaaqada ah oo Ilaahay roobka noogu shubay, laakiin markii hore Aad garan kartaan boorkeeda iyo dhibaatadeeda baa ciidanka kullu ay joogeen. Waxa ay halkaa u joogaan waxa weeyaan waa idinka inaad ku hurudaan mar kasta oo ku ganacsataan oo ku shaqaysataan. Marka soo dhawaada, aan niyadda iska ogaana mar kasta. Waa idiin ducaynaynaa, noo soo duceeya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan aad maanta kusoo dhaweynaynaa gabdhaha SSC Khaatumo ee qurba joogta ah oo deeq isugu jirta xoolo iyo agabba la guddoonsiyey noo keenay. Aniga oo taliyaha hogaanka ciidamada SSC Khaatumo ee taakulada, waxaanu ka guddoonnay agabkaas xoolaha iyo isugu jira, ariga iyo agab iyo isugu jira. Ciidamada ilaa meesha la yidhaha Xidhaadhan ilaa meesha la yidhaahdo Fiqi Fulinta udhexaysan annaga ka mas'uula. Annaga hogaanka taakuladaan ahay, taliyihina waa kan. Gabdhaha waa inoo keenay, waanu ka guddoonnay. Insha Allah Ilahay idinkii waana gaarsiinanaa ciidamada qalabka sida SSC Khaatumo. Iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayna gabdhuhu ilaa halganka ilaa maanta inta udhexaysa iyagaa hil iyo hooba nala garab taagnaa. Ilaahay khayra siiyo, Ilahay meesha ka soo saarayna xasanaadka ha u buuxsho. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah bisha bisheedana inagoo guul iyo barwaaqo ku jira iyo dowladdii oo inoo sii adkaatay inaan isku farxadda isugu nimaadno. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Inta nala joogta iyo inta naga maqan daawanaysa waa salaamayna, waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Halkan hadda waxaan u taaganahay dagaalkii intii annagu aanu xaqa u lahayn waanu ka gaadhnay. Wixii xaqdarraana waa iska difaacaynaa. Horumar baanu u joognaa, dhaamamkii baanu hadda samaynaynaa, beeraanu samaynaynaa, dhaam baanu samaynaynaa, horumar baanu aynu u gudbaynaa. Samtigaa dagaalka wax nagu soo noqda mooyaane annagu ma socono. Ujeedka alahayn waa ka gaadhnay, intii aanu rabnayna waanu ka joognaa. Wax wixii dambe oo nagu dhasha taladeeda waa wada leenahay, qurbajoog iyo qurqurjoog iyo miyi iyo magaalaba. Wixii aad haddaadna tirahdaan idinku dhaqaaqa, annagu idinkaana xukuma. Marka madaxweynaha ayaa laga tago iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka. Anagu waxaan asu dhegeysanay weli jabanahay gabdhaha qurba joogta ah oo dagaalka qayb wax ka qaatay. Marka nimcadaasaan ku jirnaa, waanu iska fiicannahay, waa islaamaynaa.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa madasha quruxda badan ee maanta la isugu yimid, jiidda hore, indhaha hore, ciidamadeeda sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, hablaha qurba joogta hadiyadda quruxda badan ciidamada u keenay, halkaa uga soo tackiilay ee maanta u keenay xoolaha, bacaha, wax kastana diyaar ulaha. Tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay midna ma aha.
Iyo haweenweynaha SSC Khaatumo waa kuwo mar walba hiil iyo hooba la garab taagan ciidamada kala gedisan ee daraawiishta SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa bileyska. Mana aha markii koowaad ee ururada haween, mana aha markii koowaad ee qurba joogta iyo haweenweynaha SSC Khaatumo ay garab istaag u muujiyaan ciidamadooda. Qurba joogtan oo dhammaantood haween ahaa ayaa iyagu soo gaadhay Laascaanood bilowgii bishan Mey, waxa ayna waxqabadyo la taaban karo ka hirgeliyeen deegaanka, waxaana u dambeysay oo ay dhagax dhigeen waddo 350 kilomitir ah oo isku xidhi doonta gobollada Sanaag iyo Sool ee SSC Khaatumo. Tanina waxa ay qayb ka ahayd gurmadka iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujinayaan ciidamadooda.